Caro xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii maleeshiyaad deegaanka ah ay ku kaceen fal ka baxsan bini'aadanimada, akhlaaqda suuban iyo diinta Islaamka intaba. Maleeshiyaad deegaanka ah ayaa xalay laba wiil waxaa la sheegay in midkood ay dileen, halka midka kalena ay u geysteen dhaawac culus, kadibna ay kala baxeen xaniiyihii. Dhacdadan oo ka dhacda deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan ayaa maleeshiyaad deegaanka ah oo Macwiisleyda loo yaqaano waxay ku kaceen fal aad ay uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed, waxayna dileen wiil, halka mid kalena ay dhaawaceen, kadibna waxay ka jareen xubintii taranka iyaga oo nala baxay xaniinyahooda. Arrintan ayaa timid kadib markii ballanqaad uu dhowaan sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan, kaas oo uu sheegay in lacag abaalmarin ah uu siin doono qofkii keena Shabaab eheladooda. Wiilasha dhibaatadan loo geysta oo walaalo ah waxaa la tilmaamay in aabbahood uu yahay Al-Shabaab, balse falkan iyaga lagula kacay. In qof loo dilo qof kale dembigiisa waa arrin aysan diiniyan aysan ahayn mid sharci ah, waana mid kale oo ka baxsan dhaqanka suuban ee Soomaalida. Xilli Hiiraan dhacdadii ka dhacday badi dadka Soomaaliyeed wax laga xumaaday ay ku tilmaameen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab dadka ehelada u ah qofkii keena xaniiyihiisa ama qoortiisa magdhow uu siin doono. Waxaase arrintaasi ka hor yimid la taliyaha amniga madaxweynaha, waxa uuna sheegay in qof dembigiisa qof kale aan loo dili karin. Dhacdooyinka nuucan oo kale ah waa kuwo hore looga digay in la dhibaateeyo dad aan waxba geysan, waana mid kale oo suuradda xumaynaysaa halganka ka socda dalka, kuwaas oo Al-Shabaab la ysaga saarayo. In la dilo Al-Shabaab ama dadka ka tirsan Al-Shabaab waa mid ay u istaageen dhammaan shacabka reer Hiiraan, waana lagu ammaanay, balse in qof aan waxba galabsan la dilo waa wax ka baxsan diinta Islaamka. Sidaasi waxaa ii sheegay mid ka mid a culummada oo aan la hadlay. Arrintan ayaa laga digay dhowr mar, waxaana la sheegay inay keeni karto in la dilo dad aan waxba galabsan. Wiilasha dhibaatadan loo geysta ayaa midkood la dilay, halka midka kale dhaawiciisa oo halis ah Beledweynena wax looga qaban waayey, Muqdisho maanta loo soo qaaday. Dhacdooyinka nuucan ah waa kuwo laga dhaxli karo dhibaatooyin saameyn ku yeesha dad iyo duunyo intaba, waana wax aysan diinta Islaamka qabin in la dilo qof muslim ah oo aan waxba galabsan. Kacdoonka Hiiraan iyo qeybo kale oo dalka ka socda ayuu suuradda xumeynayaa dhacdooyinka noocan oo kale ah, balse waa laga digayaa in mar kale ay soo laabtaan. Shakhsiyaadkii falkan ku kacay waxaa la sheegay inay tageen deegaanka Yasooman iyaga oo wata xaniinyihii ay kala baxeen wiilashii ay dileen, waxaana la tilmaamay in halkaasi ay geeyeen iyaga oo ku raadinaya abaalmarin. Lama oga wax uu kaga jawaabi doono falkan guddoomiyaha gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxaa xusad mudan in dhacdadan ay dhalisay cara xooggan.